Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka si wada jira waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereeriya iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo inagula socodsiin doona luqadda suuldhabaalaha. Wararka caalamkana qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid a: ciidamada waddanka Kenya ayaa sheegay in 11 ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay ku laayeen mar ciidamada Al-Shabaab ay isku dayeen in ay weerar ku soo qaadaan xere ay leeyihiin militariga waddanka Kenya. Kenya waxa ay sheegtay in weerarkaasi dhinacooda laba askari ay kaga dhinteen. Al-Shabaabna waxay sheegeen in dhowr iyo 20kii saacadood oo ugu dambeeyey tiraba afar weerar ay ka geysteen gudaha waddanka Kenya. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Socod loogu magacdaray Socodka Nabadda ayaa ka bilaabmay magaalada Gaaris ee gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya. Socodkaasi oo ilaa 1000 dhallinyari ay ku beegsanayaan masaafad gaadhaysa 800 oo kilomitir. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayey oo baryahanba ku maqnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Qodobada kale wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a taliyihii ciidamada koofiyad caste ee Somaliland ee gobolka Sanaag oo lagu dilay gobolkaasi. Waxaana wararku ay sheegayaan in beelaha ay ka kala dhasheen askariga dilay taliyahaasi iyo taliyaha lafahaantiisu iminka ay ka heshiiyeen dilkaasi. Magaalada Muqdishona waxaa laga xusay maalinta dhiig shubista ee caalamka. Maxkamad ku taalla waddanka South Africa ayaa soo saartay amar ku-meel gaadha oo madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir lagu farayo inaanu dalkaasi ka bixi karaynin, iyadoo maxkamadda caalamiga ee dembiyadu ay raadinayso Cumar Xasan Al Bashiir. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a: waa bisadii ugu horreysay ee ka tahriibtay waddanka Suudaan ee sii martay waddanka Liibiya oo haatan lagu hayo xarun bisadaha lagu xanaaneeyo oo ku taalla dalka Talyaaniga. Sidii halkaasi ay ku tagtay waa inoo qaybaha dambe ee warka. Aan ku bilowna wararka caalamka ee ciidamada waddanka Kenya ayaa sheegay in ay laayeen 11 ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab mar ciidamada Al-Shabaab ay isku dayeen inay weerar ku qaadaan saldhig ay leeyihiin ciidamada waddanka Kenya. Isla warkaasi ayaa ciidamada waddanka Kenya waxa ay ku sheegeen in dhinacoodana weerarkaasi ay kaga dhinteen laba ka mid ahaa ciidamadoodu. Afhayeenu hadla ciidamada Kenya oo lagu magacaabo Corneyl David Obonyo ayaa sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen in ay weeraraan saldhig militari Axaddii saaka ahayd, balse weerarkaasi ay ciidamadoodu ka hortageen. Sida uu sheegayna dagaalyahanada lagu laayay weerarkaasi ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab laba ka midii waxay ahaayeen caddaan. Corneyl Obonyo ayaa waxa uu sheegay in hub fara badan, waa sida uu tilmaamay, laga furtay raggaasi weerarka ku soo qaaday ciidamadooda. Waxaana hubkaasi ka mid ahaa, buu yidhi, toddoba qori oo nooca qoryaha fududa, shan gantaalaha garabka laga rida ee baasuukaha loo yaqaana iyo 18 xabadood oo bambaanayaasha gacanta laga tuuraa. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in rag hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay iyaguna galeen tuulo ku taalla isla deegaankaasi Laamo, halkaasi oo dadkii degganaa wararku ay sheegayaan inay u jeediyeen khudbad qaadatay muddo 3 saacadooda oo ka hor intii aanay ka bixin halkaasina ay gubeen oo dab ay qabadsiiyeen xarun caafimaad iyo iskuul ku yaallay tuuladaasi. Al-Shabaab ayaa dhinacooda waxay iyaguna sheegteen ilaa dhowr iyo 20kii saacadood ee aynu ka soo gudubnay in gudaha Kenya ay ka geysteen ilaa afar weerar, kuwaasoo laba ka midi ay ka dhaceen, bay yidhaahdeen, gobolka xeebta, labada kalena ay ka dhaceen gobolka waqooyiga bari ee Soomaalidu ay degto ee dalka Kenya. Socod loogu magac daray ololaha nabadda ayaa ilaa 1000 dhallinyaray waxa ay ka bilaabeen magaalada Gaarisa ee ku taalla gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya, dhallinyaradaasi oo socon doona masaafad gaadhaysa ilaa 800 oo kilomitir.
Waxaana dhallinyaradaasi ay doonayaan in socodkaasi ay ku muujiyaan muhiimadda nabadgelyadu ay leedahay, iyagoo inta dhexda ay ku sii jiraanna beelaha kala duwan ee ay sii mari doonaan kala hadli doono sida wax looga qaban karayo dhinaca ammaanka. Socodkan oo loogu magacdaray socodkii rajada waxa uu ka bilaabmay magaalada Gaarisa, halkaasi oo bishii Abril aynu ka soo gudubnay in ka badan 140 dhallinyara maleeshiyaad ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay ku laayeen jaamacadda magaalada Gaarisa. Weeraro kale oo sidan oo kale ah ayaa ururka Al-Shabaab dhowaanahan ay ka geysanayeen gudaha waddanka Kenya, waxaana dhallinyarada socodkan samaynaysa ay sheegeen inaanay dowladda oo keliya wax ka qaban karaynin dhibaatooyinka dhinaca ammaanka iyo weerarada ururka Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya, ee loo baahan yahay in dadweynaha iyo dowladduba ay hawshaasi iska kaashadaan. Wafdi oo hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo baryahanba socdaal shaqo ugu maqnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Axaddii maantahay dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Silaanyo oo u warramayey saxaafadduna waxa uu sheegay, waa sida uu tilmaamay, inay guul kala soo hoydeen booqashadaasi. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo qaatay muddo toddobaad oo ugu maqnaa dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Intaasi kadib madaxweyne Silaanyo waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka iyo weliba ciidamada Baambayda. Salaanta kadib madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport uu warbaahinta kaga warbixiyey safarkiisaasi shaqo ee ugu maqnaa dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta.
Marka ugu horeysa, aniga waftigala socdaaba farxad weyn bay noo tahay inaanu dalkii hooyo ku soo laabanno annagoo nabad qabna iyo dalkoo nabad qaba. Aad iyo aadna waa idinku mahadinaynaa sida fiican iyo qiimaha leh aad noo soo dhaweyseen. Dalka waxaanu ka maqnayn waxaa intii muddo ah 8 casho ayaanu ka maqnayn. Waxaanu tagnay dalka Imaaraadka Carabta, Dubay iyo Abu Dhabi, halkaas oo aanu kula kulannay mas'uuliintii dalka, halka aanu kula kulannay mas'uuliintii halkaa ka madaxda ahayd, aanu kula kulannay kana wada hadalnay danaha labada dal iyo wixii wax wada qabsi ah ee naga dhexeeyey. Waxaa jirtay inay mashaariic fara badan iyo wax howlo badan oo inaga dhexeeyey ay ballan qaadeen. Waxyaabahan waanu ka soo wada hadalnay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa waxaa dadkii ku shuqul lahaa ee xilalkooda hayey ay ama yimaadeen ama imanayeen Hargeysa oo ay howlaha sidii loo fulin lahaa ee loo horkici lahaa ay ka shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Sheekh Mansuur iyo yaanu soo aragnay iyo oo ah wasiirka madaxtooda dowladda aanu jaarka nahay. Waxaanu ka wada hadalnay cilaaqaadka labada dal iyo arrimaha inaga dhexeeya, danaheenna labada dal ah ayaanu ka hadalnay wixii mashaariic loo fulinayey. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay taasi noqoto mid weyn oo waxtar dalkeenna iyo dadkeennaba u ah, si fiicanna aan u aragno inaanu ugu soo guulaysanay safarka isaga ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid waxtar qiimo iyo qaayo u leh. Wixii tafaasiil ah.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Wararka ka imanaya magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag ayaa sheegaya in habeenkii xalay Axaddu ay soo gelaysay gobolkaasi lagu dilay taliyihii ciidamada koofiyad casta ee Somaliland. Waxaana la sheegaya in dilkiisa uu ka dambeeyey askari ka tirsanaa ciidamadu. Taliyaha la dilay ayaa waxa uu ahaa taliyihii ciidamada koofiyad casta ee guutada saddexaad, Gaashaanle Siciid Cabdi Warsame. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland Axmed Cabdi Feley ayaa xaqiijiyey dilka taliyahaasi milatariga ka tirsanaa. Waxaana guddoomiyuhu sidoo kale uu xaqiijiyey in mid ka mid ah askartu uu toogtay taliyaha. Waxaana guddoomiyaha gobolka Sanaag uu sheegay oo kale in baadhitaan xoogli imika uu socdo oo ku saabsan sidii dilkaasi uu dhacay. Warar dambe oo soo baxay oo dhacdadaasi ku saabsanina waxa ay sheegayaan in arrintaasi iminka ay isla meel dhigeen labada beelood ee ay ka soo kala jeedeen gacanku-dhiglaha iyo sarkaalka la dilay. Waxaana ay ku heshiiyeen baa layidhi in beesha gacanku-dhiglu Ay soo dhiibaan oo ay soo qabtaan ninka dilkaasi geystay. Iyadoo weli meelo ay ka mid tahay dekedda magaalada Boosaaso ay soo gaadhayaan dad fara badan oo Soomaali u badan oo ka soo cararaya dagaalada waddanka Yeman, ayaa dhinaca kalena waxaa sii xoogaysanaya kaalmada loo fidinaya dadkaasi. Mu'asasada loo yaqaano Alminhaaj ayaa deeq raashina waxa ay gaadhsiisay qaar ka mid ah dadka ka soo barakacay dagaalada waddanka Yeman, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Madani.
Mu'asasada Alminhaaj ayaa deeq raashin ah ku wareejisay guddiga gurmadka dadka ka soo qaxay dalka Yeman, waxaana deeqdani ay ka timid hay-adda Thuluth Al Khayriya oo fadhigeedu yahay dalka Kuweyt, taasi oo wakiil ka ahaa Injineer Faysal Axmed Yuusuf Xawar. Deeqdan raashinka ayaa munaasabadda lagu wareejinayay waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan guddiga gurmadka qaxootiga Yeman iyo mas-uuliyiinta mu'asasada Alminhaaj. Wakiilka hay-adda Thuluth Al Khayriya, Injineer Faysal Axmed Yuusuf Xawar, ayaa sheegay in deeqdani loogu talagalay sidii loogu caawin lahaa dadka ka soo cararay rabshadaha ka jira dalka Yeman.
Waxaan maanta halka ku wareejinaynaa qadar raashin ah, raashinkaas oo uu la baxay almuxsin, nin khayr qaba ah, muxsina oo la yidhaahdo Naasir Cabdicasiis Almarsuuq, ahna ninka maamula hay-adda Tulud Cabdicasiis Almarsuuq Alkhayriya oo ka wada khayr badan dalka, sida isbitaalkan ka socda Boosaaso iyo qaryadan Dubiya ama tuulada medicalka ee Kuwait ee dhulkii hore Injida. Raashinkaas oo ka kooban baasto, bariis, sonkor, saliid iyo timir, waxaa markii hore loogu talagalay dad deegaanka oo Naasir ku tabaalaysan. Hase yeeshee, haddii duruufahan culusi soo kordheen, waxay noqotay inaanu la wadaagno raashinka qaybo badanoo ka mida qaxootiga.
Guddoomiyaha guud ee mu'asasada Alminhaaj, Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, ayaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay.
Waxaan uga mahad celinaynaa kaalinta wax ku oolka ah oo ay qaateen muasasati Thuluth iyo mutabarica muxsinka ah Naasir ibn Cabdilcasiis Almarsuuq, oo run ahaantii mashaariic wax ku oolan ah ka wada waddanka, iyo ragga la shaqaynaya oo injineerku uu ugu horeeyo. Raashinka isagaa waxaan leenahay wax badan ayay waxay u qabanaysaa dadka ku soo waxyeeloobay dagaalka ah ama naasixiinta ah oo ka soo cararay dagaalka Yaman ka socda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha guddiga gurmadka qaxootiga Yeman, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey dadka isu xilsaaray in deeqdani la gaarsiiyo dadka ka soo qaxay dalka Yeman.
Waxaan farxad inoo ah in maanta Faysal Xawar, anugu aan odhan doono Faysal Axmed Yuusuf magacayga weeye, uu yahay ninkii koowaad oo Soomaaliya oo dareenkiisu soo kaxeeyey isagoo wax wada. Ma aha maalintii koowaad. Faysal, Allah barakeeyo, shaqo badan buu qabtay oo aan runtii dalka laga qaban, garoommadii, iskoolaad, masaajidda hadda la wado. Keliya ku ammaani mayno laba gaar raashinkooda, laakiin wax badan buu qabtay Faysal, waana shakhsigii koowaad oo in aqoon leh oo la tacaamulay xukuumaadka khaarijiga ah oo noo yimid. Xaqadii waa farxad.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa tababar socday muddo 2 maalmooda oo ku saabsan xeerarka ku taxalluqa kufsiga iyo xadgudubka jinsiga waxay u qabteen ilaa 60 xubnood oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Berbera, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Yaasiin Jaamac Cali.
Guddida u qaabilsan baarlamaanka Somaliland arrimaha xuquuqal insaanka, garsoorka, cadaaladda iyo dastuurka ayaa 60 xubnood oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan waxay u qabteen tababar socday muddo 2 casho ah oo lagula fugurayay xeerarka kufsiga ku taxalluqa iyo weliba xadgudubyada jinsiga. Tababarkan ayaa si mugla waxaa uga soo qaybgelay mas-uuliyiinta hay'adaha caafimaadka, amniga, garsoorka iyo weliba xubnaha inta badan u ololeeya ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo weliba ka hortagga anshaxa xun. Waxaana markii tababarkani dhammaaday saxaafadda la hadlay oo uga warbixiyey tababarkan muddada labada cishaa socday Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble.
Waxaanu halkan ku soconnaa guddidii arrimaha garsoorka, xuquuqal insaanka, cadaaladda iyo dastuurka. Waxaanu halkan u joognay muddo 2 maalmood ah.
In mataqaanaaye aanu xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga xeerka ah ayaanu la nimi magaalada Berbera si aanu shacbiga reer Berbera aanu qayb uga siino inay wixii tale ay ku soo biirinayaan ay ku biiriyaan. Waana draft xeerku. Waxaan rajaynaynaa wax badan baanu kala kulannay, talooyin badan oo mataqaanaaye aan runtii hore noogu qornayn baanu ka helnay, wax badan baanu ka faa'iidaysanay. Participationka dadku shacbigu aad iyo aad buu muhiim u yahay.
Magaalada Garowe ayaa waxaa ka dhacay kulan kale oo ballaadhan, waxaana kulankan dambe lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Puntland uu u magacaabay golaha deegaanka ee magaalada Garowe, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Baashe Khaliif.
Axmed Yaasiin Geele Shoodhe, duqa cusub ee caasimadda Garowe oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland, ayaa kulankiisii wadatashiga ahaa ee u horreeyey la yeeshay odayaasha dhaqanka ee gobolka, siyaasiyiinta, xildhibaano iyo qaybaha dadweynaha si looga wada hadlo horumarinta caasimadda iyo wada shaqaynta wadareed oo la yeesho. Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo nabadoonnada gobolka oo khudbad ka jeediyey kulanka ayaa soo dhoweeyey duqa cusub ee caasimadda una rajeeyey hiigsigiisa horumarineed ee caasimadda.
Guddoomiyahana wixii uu qirtay oo iina ka ballan qaaday inteenaas baynu ka sugaynaa inuu ina ku hoggaansho, innaguna ku gacan siinaynaa. Haddii aynu ka helnana waa alxamdulilah, afkaaga caana lagu qabay wey. Haddii aynu ka weynana haddee wax bi'in mayno, tala ayna la gudboono, tala aynoo taalo, wixii markaas abbaartu tahay baynu ku kacaynaa. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo.
Duqa cusub ee Garowe Axmed Yaasiin Geele Shoodhe ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in hindisihiisa horumarineed ay qabsoomi karto haddii uu gacan ka helo dadweynaha caasimadda.
Agaasime ama wasiir shan istaafa wata waa argagax wey, amni maaha. Maxaa yeelay dadku xilku waaya hadduu shan istaaf wato ama laamiga xiro macquul ma noqonayso. Ciidanka markaan tirnay la wato oo waardiyaha ah waxaan ku qiyaasaynaa inay yihiin 800. 800 waa dareemi kartaa cudadeeda intay leegtay. Waa wax importantiya shirarka la qabanayo magaalada lagu qabanayo. Sharci baan ka soo saarnay isagana. Sharcigaan ka soo saarnay waxaa weeye annagoo ilaalinayna amniga dadka shiraya, ama siyaasad ha noqoto ama dadka qabaa'ilka magaca ha noqotee, sharci baan ka soo saarnay. Sharcigaa waxa uu yahay 20 xubnood wixii ka badan inay booliiska soo wargeliyaan.
Xildhibaan Siciid Cabdi Samatar Surcad ayaa ku adkeeyey duqa cusub in tala ku biirinta bulshada uu u arko ahmiyaddiisa koowaad.
Wakhti badan baa fadhideen, talooyin badan oo qiimalaa soo jeediseen. Waxay la tahay dulqaadka intaa leeg waxaa u muujiseen in jacaylka caasimadda aad u qabtaan iyo inay horu marto baa intaa u fadhideen, intaasna u dulqaadanayseen. Annagu waa ballan qaadayna insha Allah taa maayarka cusub inaan la shaqayno haddii Alla idmo, wax alla iyo wax u baahdana aan la garab istaagno, wixii tala ahna aan ku biirino.
Maxamed Baashi Khaliif, Telefishinka Universal, Garowe.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaashayadu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaade ee xarunta Ximan iyo Xeeb kadib safar kooban oo maalmahan ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Garoonka ayaa musharaxa waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, odayaal, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan bulshada, waxaana musharaxa uu mid mid u gacan qaaday dadweynihii kusoo dhoweeyey garoonka. Soo dhoweyn kadib ayaa musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu taageerayaashiisa kula hadlay waaxda socdaalka garoonka. Ugu horreynna goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootoole.
Waxaan rabaa inaan maanta halkan aan ku soo dhoweeyo marar badan musharaxa madaxweynaha ee maamul samaynta labada gobol, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo muddooyinkan safar hadda ugu laabanayay shaqo magaalada Muqdisho. Waxaad ogtihiin inay marayso arrintii maamul samaynta meel wanaagsan oo aad iyo aad u fiican.
Oo markaan wixii ka dambeeya, haddii lahayd, ma la gudageli doono xubintii xildhibaanada. Marka mar haddii halkaas arrintu maraysa, waxaa lagama maarmaana dadweynuhu inay ku baraarugsanaadaan inay wax dhistaan.
Musharaxa oo la hadlay dadweynaha soo dhoweeyey ayaa aada uga mahad celiyey sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey.
Marka koowaad, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay marxaladda aadka u sarraysa oo uu marayo shirkii maamul samaynta. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maraaxil aad iyo aad u tiro badan la soo gooyey. Waxaan aada ugu faraxsanahay in guddiyada farsamo iyo guddiyada dowladda ka socda ee shirka maamulaya inay runtii u dhabar adeegeen shirka iyo daadihintiisa iyo socodsiintiisa, inay mar walba caqabadaha iyo mashaakilaadka imaanaya ay ku dadaaleen inay turxan bixiyaan. Aad iyo aadaan runtii aan ugu mahad celinayaa guddiyadaas kala duwan heer dowladeed iyo heer guddiyo farsamo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka Ximan iyo Xeeb oo runtii martigeliyey shirweynaha si aad iyo aad u wanaagsanna, martigelin wanaagsan, hadday tahay xagga amniga iyo hadday tahay dadka shirka yimid ee kala duwan martigelintooda iyo hayntooda iyo ka warqabka mar walba mashaakilaadka iyo caqabadaha shirka la soo darsay iyo sidii loo fududayn lahaa, ayagana door aad u weyn ka qaatay ama ka qaata mar kasta. Ayagana aadan ugu mahad celin lahaa. Waxaan soo jeedin lahaa dhammaan dadka u abtirsada deegaanada Mudug iyo Galgaduud in waxa yar ee dhiman shirka iyo gunaanidkiisa ka dhiman, maamul samaynta ka dhiman, in dhammaan ay ka wada qayb qaataan sidii looga gudbi lahaa.
Soo laabashada Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli maalmo kooban gudaheed lagu wado in doorashada madaxweynaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud ay ka dhacdo magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Jigjiga ee magaalo madaxda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiyana waxaa ka dhacay aqoon isweydaarsi ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashadu. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa xoogga lagu saareeyey, baa layidhi, sidii loo xoojin lahaa waxbarashada iyo aqoonta dadka reer guuraaga. Wariyahayaga Maxamed Cabdiwahaab ayaa warbixinta.
Aqoon isweydaarsigan oo ay si wada jir ah u soo qabanqaabiyeen Jaamacadda Jigjiga iyo xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon isweydaarsigan mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashada, mas-uuliyiinta Jaamacadda Jigjiga, hay-adaha bahwadaagta la ah Jaamacadda Jigjiga, aqoon-yahaano iyo khabiiro ku xeel dheer dhanka cilmi baadhista. Aqoon isweydaarsigan oo ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa korna loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada bulshada xoolodhaqatada ee ku dhaqan deegaanka, maadaama ay xoolodhaqatadu ay yihiin lafdhabarta bulshada. Waxaana intii uu socday dood cilmiyeedkani lagu lafagurayey sidii bulshada reer guuraaga ah loo gaadhsiin lahaa adeeg hufan oo tayeysan. Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mawlid Haayir, ayaa sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kaalin muhiima siisay horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee ku dhaqan deegaanka, iyada oo agagaarka webiyada la dejiyey bulshada xoolodhaqatada si ay u noqdaan xoolodhaqato beeraley. Sidoo kalena wuxuu mas-uulka uu tilmaamay in la gaadhsiiyey dhammaan adeegyada aasaasiga ee ay u baahan yihiin bulshadaasi, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo weliba mootaradii ay ku falan lahaayeen beeraha.
Dowlad deegaanka Soomaalida markaan u nimaadnana, waxqabad gaara iyo mudnaan gaara ayay siisay in xoolo dhaqatada wax loo qabto. Tusaale ahaan, agagaarka webiyada waxaa la dejiyey dad xoola dhaqato ahaa, isla markaana waxaa laga dhigay dad xoola dhaqato beeraleya. Wax allaale waxay u baahnaayeen motor.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Iminkana aynu eegna magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi lagu qabtay kulan ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaa kulankan lagaga arrinsanayay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada dhinaca deegaanka ee sannadahan dambe isa soo taraysay, sida warbixintan uu inoogu hayo wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Shirkan oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubno matalayay maamul goboleedyada dalka ayaa diiradda lagu saaray sida ugu habboon ee looga hortegi karo xaalufka ba'an ee lagu hayo dhirta Soomaaliya, gaar ahaan jarista geedaha loo adeegsado dhuxusha, adkaynta cunaqabataynta saaran dhoofinta dhuxusha Soomaaliya, shaqo u abuuridda dadka ku lugta leh jarista dhirta iyo sidii bulshada loogu heli lahaa wax bedela isticmaalka dhuxusha ayaa sidoo kale looga hadlay intii shirkan uu socday.
Si wasaaradaha iyo maamul goboleedyada Loogala shaqeeyo oo mashruuc u hirgalo, afar qaybood ayaa loo kala qaybiyey. In la dhiso tayada gobollada, wada shaqeynta gobollada, hadday noqon lahayd maamul goboleedyada iyo sidaa idiin sheegay regionalkaba, in la helo bedel tamar ah oo dadku ay u isticmaalaan uga maarmaan dhuxusha, iyo in la helo nolol ka duwan ama waxyaabo ay nolol ka samayn karaan dadkan ka shaqeeya dhuxushu in loo sameeyo, iyo wacyigelin in dadka la wacyigeliyo muhiimadda ay dhirtu u leedahay, in hadday noqon lahayd helitaanka roobka ama mustaqbalka carruurtooda.
Xubnihii ka socday maamul goboleeda dalka oo ay dhinacoodu saameynaysa arrintan ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay.
Puntland ahaan annaga iyo guud ahaanba Soomaaliya isku mid baynu nahay. Dhibaatooyinkan ugu waaweyn na haystaa waxa weeye tii hadda laga hadlayo oo ahayd dhulka ka dhexeeya bulshada. Innaga dhulkeenna waa ogtihiin, dhul la kala leeyahay maaha, waa dhul uun iska furan oo nin waliba meeshu doona dego intiisa badan. Marka waxaa yimi controlkii communal landskaas dowladda controli jirtay aad buu u daciifay. Markii dhirtii la jarayna waxyaabihii kala duwanaanshihii ama ugaar ahaataa wax kasta iyagana dhibaato badan baa ku dhacday.
Ma dhoofin kartid, ma dadkii gudaha ku soo celisaa, ma meeshaad ku gubtaa, ma siyaasad kale u raadisaa? Dhibaatada haystay ka mid tahay. Annaga maamulkeenana waa cusub yaa ogtay. Dhuxusha baraa wataala, ninkii arkayna wuu arkay. Hadda kolley way faraashadii wax baan sibay wax naga noqdeen, waa keen lahayn, waa yaabi lahayd, mucjisayda ku noqon lahayd wax meesha ayaa loo dhuxul ah.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya oo ugu dambeyn shirka soo xiray ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay doorkeeda ka qaadan doonto ka hortagga arrintan.
Inta aynu ka gaari doono geedaheennu inay qaylin doonaan, odhan doonaan waa lay jarayaa ama waa lay gubayaa, waa inaynu inagu waardiyeena intaynu farsamada adduunku samaystay ka gaari doono, oo caalamka maanta uu maraya in kombuyuutarro lagu waardiyeeyo, xafiisya in laga waardiyeyo geedka ma la jaray, ma la gubay, ma biyo u baahan yahay. Innagu waa inaynu inagu iska kaashanaa dhammaanteen annagoo wada soconna. Aad iyo aad baan habi uga nahay ka wasaarad ahaan sida isfaham kale mashruuca lagu wado. Waxaan rajaynaynaa inuu sidaa ku hirgalo, dhammaan dadka hadda isla daafuray maantana ilaa uu ka dhammaystirmo ay sidaa u wada socon doonaan.
Malaayiin geedaha ayaa sanad kasta laga jaraa Soomaaliya, waxaana arrintaasi ay saameyn xoog leh ku yeelatay deegaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maalinta dhiig shubista ee caalamka ayaa laga xusay magaalada Muqdisho. Maalintaasi oo guud ahaanba caalamka oo dhan dadka lagu baraarujiyo in dhiig ay ugu deeqaan ama ay ugu yaboohaan cisbitaallada. Waryahayaga kale ee Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan inoo haysa.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeega Bulshada Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay xuska maalinta dhiig bixinta adduunka oo ku beegan 14-ka bisha Juun, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo adeega bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, madax ka socota hay'adda WHO, dhaqaatiir, xubno kale iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha. Xuska maalintan ayaa looga hadlay sidii shacabka Soomaaliyeed loogu dhiirigelin lahaa in dhiigooda ay ugu deeqaan dad kale oo u baahan xilliyada ay dhibaatada ka dhacdo dalka. Doctoreysa Luul Maxamed oo ka mid ahayd dhaqaatiirtii goobta ka hadasha ayaa sheegtay in qofka caafimaadkiisa uu u wanaagsan yahay marka uu dhiig ugu deeqo qof kale.
Marka dhiig waa wax loo baahan yahay oo wax ku qaban kartid, haddii kale wax ma qaban kartid. Marka dadka Soomaaliyeedna dhiigga iyagoo ku jira, waxaa fiican marka in dhiigga la bixiyo. Qofka caafimaad uu ka helo hadduu saddexda biloodba mar bixiyo. Waxaan ognahay saddexda biloodba mar dhiiggeena dhan waa la burburiyaa. Dhiigga qofkaas u baahan yahay waa la burburshaa. Marka la burburiyana keliyaha iyo maxay ka shaqeeyaan inay haddana qashin saar ka dhigaan. Haddii marka qofka uu dhiiggaas ku deeqo, qofka ku badbaadina, asagana naftiisa u badbaadayso.
Wasiiradda Caafimaadka iyo Adeega Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Doctoreysa Xaawa Xasan Maxamed ayaa u mahadcelisay dadka dhiig bixiyayaasha ah.
Waad fahamteena umalaynaa qiimaha ay leedahay in dhiig la bixiyo. Waxaad ka soo qaadaa waalidkaaga, walaalahaaga, adiga inaad u baahan doontid markaad bixinayso. Markaad wax siinayso, wax kuu imaanayo waa adiga. Haddaadan bixininna, qofka kalena ma bixinaayo. Waddanka aan ka imid aniga aan ku noolaa wax badan, Ingiriiska, waxay dhiigga dadka u bixiyaan kow inay dadka u gargaaraan, kan labaadna inay helaan test. Dhiigga marka lagaa qaadayo, jirkaago dhanaa la baarayaa, kelyahaagaa la baarayaa, wadnahaagaa la baarayaa. Lacag waxaa ku bixi lahayd badan haddii aadan haysanin situationka marka aad ku jirto oo ah inaad dhiigga bixinayso. Maadaama aan lacag lagaa rabin, Dhiiggiina lagu baaraayo, adigiina qof aad siinayso, dadka badankooda way bixiyaan. Anigu hadda waa markii sideedaad oo dhiig laga qaado, hadda saakan soo bixiyey.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Xeer ilaalyaha guud ee dalka Soomaaliya oo uu weheliyo taliyaha ciidamada asluubta ee Soomaaliya ayaa maanta soo maray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho si ay u soo eegaan baa layidhi xaaladaha ka jira halkaasi. Wariyahayaga Sakariye Maxamuud Cali ayaa warkanayno.
Deeqdan kala duwan oo maanta la gaarsiiyey xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa gaarsiiyey Ifraax Axmed oo ka mid a dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha, waxaana xabsiga dhex maanta kormeer ku sameeyey xeerlaalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, waxaana qayb ka ahaa kormeerka Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka asluubta. Intaasi kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadashay Ifraax Axmed oo ka warbixisay ulajeedka ay maanta u tagtay xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Alaabta aan wado dad waxaan ka soo qaaday oo ganacsada ah. Haddii annaga aan iscaawinin, qofna caawinayo ma laha. Waxaan u keenay makiinada dharka lagu dhaqo, maadaama ay tahay bil Ramadaan, qoraxdana aad ay u kulushahay, in ay makiinadaas isticmaalaan si ay uga nafisaan baafka ay qaadanayaan iyo gacanta ay dharka ku dhaqayaan iyo oomadii ay dharka ku dhaqi lahaayeen, iyo cilaan oo iyadana farxad ay tahay inay haweenka inta ay fadhiyaan ay farahooda saartaan, taasna ay u dhisaysa moraalka oo loo baahan yahay haween walbo Soomaaliyeed ama qof walbo ganacsada ah inuu tan midaan iyo mid lamid ah oo u sameeyo.
Sidoo kale waxaa isagana warbaahinta la hadlay xeerlaalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, waxaana uu sheegay inuu ka socdo dib u dhis xabsiga dhexe iyo adeegyo kala duwan.
Dhibaatada ka jirta xabsiga ee cariiriga ba'an ah, ee dunsanaanta ah, ee dayactir la'aanta ah, ee masaajid la'aanta ah, ee gogol la'aanta ah, intaba iyadoo isla socota ku yaboohay. Sidaad hadda arkayseenna dhismihii meel fiican uu marayo, aanan rajaynayno siday ballantii u qaadeen in Ramadaanka ka hor la dhammaystiro, haddii aan la dhammaystirinna Ramadaanka dhexdiisa la dhammaystiro. Runtii ballantaa way oofiyeen, Ilaahay dartiisa iyo Ilaahay hortiisa ay u qaadeenna way oofiyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa runtii. Sidoo kale waxaan mahad gaara u jeedinayaa Muxidiin iyo dad kale oo samafalayaala runtii oo ganacsato iyo muxsiniin Soomaaliyeed ah oo aanan rabin inaan magacyadooda halkan ka sheego, laakiin iyagana ku yaboohay waxqabad rasmi ah.
Dhanka kale, Jenaraal Bashiir Axmed Jaamac ayaa waxa uu lacag ka dhiibay qof dumar ahaa oo muddo hal sana ah xabsiga dhexe ku jiray, taa uu maanta ka sii daayay xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Kaaha Maxamed waxaa mar aan sii fogeyn daraad baan u malaynaya ayaa warbixin laigu siiyey inay halkan ugu xiran tahay lacag qiimaheeduba $500 yahay oo xukunkii ka dhammaaday, laakiin xukunka ay la socotay lacag ayna ahayd intii lacagtaas ay bixiso in aan la sii dayn. Isla markiiba annagoo la kaashanayna sama jeclayaal kale, lacagtuna runtii qadarka intay ahayd iyo gabadhaas Soomaaliyeed intay xirnayd inaysan wax isu qalmi kara marna aysan ahayn. Lacagtiina waa bixinay, maxkamaddana sii deynteeda waa ka soo qornay. Kaaho inala fadhidana maanta xor waaye. Xornimadaas waxaa u zaa'ida, waxaa la iigu warbixiyey intay xabsiga ku jirtay inay muujisay anshax wanaagsan, inay muujisay akhlaaq badan, in ay la shaqayn jirtay gabdhaha, farsamo yaqaan ay tahay, cuno kariye ah, gabdhahana ay u karin jirtay xabsiga ku jira. Saacaddan laga bilaabo codsigeeda anoo raacaya iyo warbixinta la siiyey waxaan qoray ciidanka asluubta.
Kaaha Maxamed Faarax oo ayadana dhankeeda warbaahinta la hadashay ayaa muujisay dareenkeeda sida uu yahay.
Anigoo ah Kaaha Maxamed Faarax, taliyaha anoo xabsiga ku jiray, taliyaha xabsiga ayaa iga saaray maanta oo uu mahad celinayaa $500 iga dhiibay.
Mise muddo xirnayd marka?
Hal sano iyo hal bilood.
Waa gartay. Maanta lagu sii daayay.
Maanta la sii daayay.
See u aragtaa taliyaha wuxuu ku dhahay ciidanka lagaama waa shaqaysanaya?
Asluubta ciidanka Soomaaliyeed oo gabdhaha walaalahayga ah inaan aniga ku soo beero.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliyana waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha gobolkaasi uu heshiis nabadeed dhex dhigay beelo colaadi ay ugu dhex martay hore isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Laba beelood oo wadaaga oo dagaala ku dhex maray deegaana ka tirsana Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta heshiis nabadeed waxa ay ku gaareen gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo horkacayay guddoomiyaha gobolkaasi ayaa lahaa qabanqaabada in la isku keeno labadan beel, islamarkaana in xabad joojin la dhex dhigo.
Culmaaudiinka, nabadoonnada, waxgaradka gobolka Shabeellada Dhexe iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa goobjoog ka ahaa goobtii ay dib u heshiisiintan ay ka dhaceysay. Cali Guudlaawe waa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe.
Way idinkaga mahad celinaynaa tanaasulaadkiinna iyo sidaad isugu sabarteen ee saddexdii qodobe ahay: qodobka koowaad ee xabad joojinta, midka labaad ee ah dadkii walaalaha iska soo horjeeda isku dhib qaba in la kala qaaday ninba gurigiisa aado, midka saddexaad ee ahay 20-ka bishan oo ku beegan maalinta sibdiga in gogasha ka dhacaysa gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Jowhar oo magaalo madaxdiya, aad naga aqbasheenna waxaan idin leenaha maadoo idinka gaarto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo weliba mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey.
Waa taageersanahay, dadkana waxaa leeyahay odayaasha dhaqanka meesha fadhiyo oo malaaqa ugu weyn yahay. Howsha waxaa iskala dhaqan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Ilaahay mahada ka gaarsiiyaa sii maamulkiisa. Howsha ay qabteen waa howl annaga wada lahaynay, waa howl khaasatan aniga iyo dhaqanka aa lahaynay.
Waad mahadsantaa leenahay guddoomiye. Annagana maamul ahaan mar haddaan nahay gogashii duqi magaalada Muqdisho, sharaf ayay noo tahay in gogashii xabad joojinta iyo tii is-afgaradkaba in xabad joojin la gaaro ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Hawshaasoo mar walba guddoomiyahan aan la garab istaagnayn heel iyo hoo, maxaa yeele dadka isdirirayana waa dadkeennii, deegaanka la isku dirirayana waa deegaankeenii. Marka waajibay nagu tahay inaan guddoomiye ku gacan siino, welina insha Allahu tacaala kaagama hari doono.
Malaaq Cali Maxamed Wehliye ayaa soo gebagabeeyey kulan nabadeedkana nabadda iyo weliba wada noolaanshaha loogu baaqayay beelaha oodwadaaga ee dega gobolka Shabeellada Dhexe.
Sida la soo jeediyey qodobada oo saddexda qodob oo laga dhawaajiyey oo guddoomiyaha gobolka uu soo jeediyey, aad iyo aadaan u qaadanay, waana ku waafaqnay, waana ka shaqaynaynaa hadduu Ilaahay idmo, waana taageeraynaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Idinkana ajiibitaanka aad soo ajiibtaan, imaashada aad la noo timideen, 100% aad idingu mahad celinaynaa. Maasha Allah, khayr Allah idin siiyo, towfiiqda Ilaahna waafajiyo, ummaddaana Ilaahay barwaaqa soo dhex dhigo.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Isla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo ah meesha ay ugu badan yihiin Soomaalida ku dhaqan cariga Maraykanku, ayaa waxaa lagu qabtay xaflad kale, waxaana xafladdan lagu taageerayey shirka ay ka talinta iyo maamul samaynta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Deeq Darajo ayaa shirkaasna nooga soo warramay.
Xafladani ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee North America ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa lagu taageeray shirka maamul sameynta iyo ay ka talinta gobolka Hiiraan. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, marti sharaf ka timid dalka Canada iyo gobolada dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale ka qayb galay Brofesor Warfaa oo ka mid ahaa ergadii ugaasidii ka qayb galay madasha shirka, wuxuuna si faahfaahsan uga warbixiyey marxaladda uu shirka marayo, kaasi oo rajo wanaagsan geliyey qurbajoogtii shirka ka qayb galay.
Waa gobolka keliya oo Soomaaliya 300 iyo dheeraad kilomitir oo webigu dhex maro. Waa gobolka keliya Soomaaliya oo 1.2 milyan hektaar oo muxuu ahay laga beerto meeshaas. Daraasadda aan ka samayna waxaa laga yaabaa inaad akhriseen 1986-dii waxaan ku jiray dadka satellite-ka ku samey Soomaaliya o dhan ku saaminayay. Markii muxuu ahay oo qoladii UN-ka ay noo imaadeen oo Sweden ay imaato oo la yidhi, "Soomaaliya waxaad noo sheegtaan geela iyo beeyada number one haddaad gashaan, 50 ardayaan takhasus idin siino ilaa heer PhD." Tiimkaasa horjoogo ah.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah qabanqaabiyaasha iyo marti sharafkii ka qayb galay madasha kulanka.
Shirka ka socda magaalada Beledweyne ee muddo 2 bilood iyo bar ka socdo oo ay ka tilinta iyo maamul u sameynta Hiiraan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa marti fara badan oo nooga timid Virginia, Ohio, Canada, Utah iyo jaaliyaddii reer Minnesota oo dhammaantood ay nala joogaan.
Hiiraan nimcadeeda guulaa gacmaha u suray, webiya aan go'inna gurin, ciid gabiibu badan ee khayraad u gooniya ayay gaaru leeyihiin. Miraha dalagooda guyaa dayrna way go'aan.
Ee ganacsigooda u goohooshaya gobolba gobol.
Akhyaartii igu horreysa ka dhawaajiyeen qodobka 49aad ee dastuurka wuxuu leeyahay qaybta ka mid ah dadku waa inay iyaga aayahooda ka tashtaan oo ay rabaan. Aayaheenna ma ka tashanaa?
Gobolladii la mid ahaana 3 iyo 2 loo qaybiyey. Dowladda federaalka iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa inay ilgaara ku eegaan, ilgaara inay ku eegaan. Gobolka Hiiraan, sidii ninkii ka warramayey, waa gobol beeraha hodanka ah, xoolaha hodanka ah, ganacsiga aad iyo aada ugu horeeya.
North America, Canada, United States goboladeeda kala disan, idinkuna soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waadna mahadsantihiin wakhtigiina sharafta leh, qiimaha leh ee aad nagu soo ayideen. Welcome baan leeyahay.
Waxay awood u leedahay inay noqoto maamul iskeed isu taagan oo maamul gooniya u taagan. Waxaan dhiirigelinaynaa madaxda dowladda federaalka, United Nationka iyo African Unionka inay maqlaan dadkaas cabashadooda ay rabaan inay ayaga maamul ay leeyihiin ay samaystaan oo ka unkama gobolka Hiiraan, oo ah Hiiraan oo laba loo qaybiyo oo aan lagu darayn meel kale oo ka mid a dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliyeed fariin u diro, fariintaasoo ah inaad Hiiraan waxa ay reer Hiiraan rabaan inaad samaysiin ayaa qarannimada ku jirtaa. Reer Hiiraan waxay rabaan inay ayagoo dowladda istaagaan.
Gobolka Hiiraan ana Soomaali wada gartaan, gudaha Beledweyna meeshi guddoonku yiil inay guurto oo la raro oo maanku waa gilgilaan.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaashayadu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Xafladda daahfurka kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa kacdoonkii ugu horreeyey ee looga dhawaaqa waqooyiga Ameerika. In ka badan 9,000 oo haween Soomaaliyeed ayaa u halgamaya sinaanka xagga siyaasadda iyo bulshada. Shirkan oo ah nooc cusub ay wadaan dhaqdhaqaaqa dumarka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah. Kani waxaa diiradda lagu saaray sidii dumarka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u soo celinta Soomaaliya iyo sidii markaasi loo sugi lahaa xuquuqda sharciga ee dumarka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada siyaasadda iyo hiisiga 2016-ka ee qaybta dumarka ay ku leeyihiin.
Difaacna ubadkeena kuwaan jeelka lagu daldalay, kacdoonkii sinaanteena weeyo gabdhow kacaa.
In gabdhaha Soomaaliyeed ay ku midoobaan, way midaysan yihiin meel kastay joogaan, laakiin cududooda isugu geeyaan. Labo, in loo falo gabdhaha Soomaaliyeed jid u saamaxa horumarka bulshada iyo qaranka siday uga qayb qaadan lahaayeen. Saddex, kobcinta iyo horumarinta gabadha Soomaaliyeed.
Gabadhu maaha inay madax kaliya noqoto. Haddaad madax kaliya noqoto oo aadan laakiin wax bedelin, sidee baad uga duwanaanaysaa kuwii hore meesha fadhfadhiyey?
Waa walaasha, waa habaryarta, waa xaaskii aad qabtay. Ha kula tartamin oo ha liidin inaad tiraahid haween xukun ma qaban karaan.
50% haweenkii ayagoo ay yihiin uma baahna. Waxaad ogaataan qarniga soo socda iyo kan kasii dambeeyaba maanta meeshaan joogno iyo meel ka xun inaan taagnaanayno haddaanan qiimeyn dadkeena, haddaanan qiimeyn haweenkeena, hooyooyinka dhabarka idinku soo qaaday.
Hadafku waa in la abuuro lana joogteeyo kacdoon haweenka Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay sare u qaadaan sinaanta siyaasadeed iyo tan bulsho. Hiigsiguna waa in la gaaro sinaan awood qaybsi, isku dheelitirnaan iyo horumarinta gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed.
Qarannimadeennii waa qabyo, qowmiyadnimadeennii waa qabyo, dadnimadeennii waa qabyo. Inta dumar iyo hooyo iyo caruur Soomaaliyeed ee adduunka ku dayacan yihiin, waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisa. Caqli, cod iyo cudud midaysan oo maxay u midaysan tahay? Horumarka Soomaalinimada.
Soomaalinimadii weeye waxa maanta dhantaalan oo dhaawaca ah, inaan isku dayno inaan kor u soo qaadno.
Tooso toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daranay, taageero weligiiney.
Kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed oo ay wadaan haweenka Soomaaliyeed ayaa oraadoodu waxa ay tahay aqli, cod iyo cudud midaysan. Zakariya Aadan, Universal TV.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaashayadu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalin jabinayeen arday gaadhaysa 22 arday ayaa lagu qabtay gudaha madarasada Bukhaari ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka xerada qaxootiga ee Dhagaxley, mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Mustaqbal Al Islaamiya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Aan u fadhinaa qiimaha badan dhammaan waalidiinta iyo marti sharafta, culimo diinka, maamulka xerada, intaba waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waalidiinta waxaan si khaasa ula dardaarmaynaa inay awlaadda ay ku tarbiyeen diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ayagoo markaas gacanta midig ku qabanaya diinta. Wixii maxaan ku dhahaa, wixii annaga macallimiinta ah iyo maamulka xerada, maadaama ani aan ka ahay meesha madrasada ama xeradaba madiiru dacwa aan ka ahay, haddana waxaan dhammaan maamulka iyo waalidiintaba aan kula dardaarmaynaa iyo bulshadaba in ay diinta ay kor u qaadaan.
Doctor Cabdiraxmaan Faarax Xirsi Wardheere oo ka socday Jaamacadda Mustaqbal Al Islaamiya oo fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa ayaa isaguna u mahadnaqay ardaydii ka qalin jabinaysay madarasada Bukhaari.
Waxaa Ilaahay laga baryaa subxaanahu wa tacaala oo Cibaaduraxmaan Ilaahay uu ku sheegay inay dhahaan: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama." Ducadaas ay ugu ducaystaa oo Cibaaduraxmaan addoomaha Ilaahay uu jecel yahay sifada iyo tilmaanta lagu tilmaamay wey.
Waxaa sidoo kale munaasabadda lagu soo dhoweeyey jayleedhida xerada qaxootiga ee Dhagaxley, Xabiibo Cabdiraxmaan Mursal, oo halkaa ka soo jeedisay hadallo dhiirigelina.
Soomaalidu waxay tiraahdaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Ilmaha yaryar waxaa ooga baahanahay oo hooyada baa oo fariin u faraya: digsiga markuu dabka saaran yahay, saddex dhagax baa dabka loo saara. Saddex dhagax mid hadduu dhinac u jeejeedo waxa uma qabto. Saddexdooda waa inay dhinacyada qabtaan. Saddexda marka maxaa ka wadaa? Dhagax ka mida waa ardaygii, dhagax ka mida waa waalidkii, dhagax ka midna waa macallinkii waxbaray. Marka intooda waxaan dhihi lahaa si fiican ha isku toosiyaan, waxbarashadana ha usoo jeesadaan. Midda kaleeto, arday waxaa looga baahan yahay 50 inuu la imaado, 50% waxaa looga baahan yahay ardayga inuu la imaado, 25% inuu la imaado waalidka, 25% inuu macalinka la imaado. Taa waxay isku noqonaysaa 100.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladda khudbado ku baxaya luuqado kala duwan waxaa ka soo jeediyey ardaydii maanta ku qalin jabinaysay madarasada Bukhaari.
إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه سبحانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فيا أيها الضيوف، اتقوا الله تبارك وتعالى حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى.
Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto, TV-ga caalamiga ee Universal, xeryaha qaxooti.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen.